President, on 26th of December, Prime Minister Netanyahu announced Israel's official recognition of Somaliland as an independent and sovereign state.
Israel has the same right to conduct diplomatic relations as any other sovereign state. On the matter of Somaliland,
In 1960, when Somaliland emerged as an independent state, Israel was among 35 countries that formally recognized its independence. In the late 1980s, under the regime of Siad Barre, Somaliland's civilian population was subjected to mass atrocities. Somaliland was recognized by 35 states, including the United States, the United Kingdom, France, China, Egypt, Ethiopia, the Soviet Union, and Israel.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Caawa waxaa dhacay markaasi kulan taariikhi ah oo ay lahaayeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kulankan ayaa intiisa badan markaasi waxaa looga doodayay aqoonsigii ay dowladda Israa'iil siisay markaasi Somaliland. Arrimo yaab leh ayaa ka dhacay markaasi goobta, waxaan dhammaan wadamadii ka qayb galay markaasi ay cod ka dhiibteen arrinkaasi, iyadoo kulankan uusan ahayn kulan markaasi cod lagu qaadayay Somaliland in la aqoonsado iyo inaysan la aqoonsanin. Ee wuxuu ahaa kulankani kulan loogu talagalay in markaasi lagaga falceliyo ama guud ahaanba markaasi aragti ama comment lagaga bixiyo markaasi tallaabada ay qaaday dowladda Israel oo xubin ka ah markaasi Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale Soomaaliya oo iyadana xubin ka ah markaasi ayaa goobta fadhiday. Waxaa si toosa isku abbaaray markaasi Soomaaliya iyo Israel, waxaana sidoo kale iyaguna ka dhiibanaya markaasi aragtiyahooda wadamada halkaasi fadhiyey. Somaliland dhankeeda markaasi waxay u ahayd markii ugu horeysay ee ay tegaysa markaasi qadiyadeedu golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay markaasi qayb ka mid ah oo golaha markaasi ammaanka ah, waxaana taasi ay u tahay markaas Somaliland fariin weyn iyo weliba tallaabo weyn oo ay u qaaday markaasi dhinaca guud ahaanba markaasi in ay horumarka iyo weliba qadiyadeedii oo meel fog gaadhay. 35 sano kadib waxay ka dhursugaysa Somaliland inay gaadho markaasi caawa oo kale inay imaato oo qadiyadeeda looga doodo markaasi golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey markaasi qaybo ka mid ah. Weli Somaliland lama geynin markaasi golihii weynaa ee Qaramada Midoobey. Golahana waxa uu ka mid yahay golayaasha yaryarka ee markaasi ay leedahay Qaramada Midoobey, walow uu markaasi yahay golo miisaan culus leh oo markaasi guud ahaanba Qaramada Midoobey ay leedahay. Haddaba haddii aan dib ugu soo noqono wadamada halkaasi ka hadlay, 15-ka wadan ee xubnaha ka ah markaasi guud ahaanba golahani waxa ay ka hadleen arrinkan, waxaana qaatay markaasi wadamada kala duwan ee markaasi iyagu halkaasi fadhiyey. Wadamada intooda badani waxa ay sheegeen in ay ixtiraamayaan xilligan markaasi guud ahaanba sharciyada caalamiga ee u yaala wadamada, haddii ay noqdaan Midowga Africa, haddii ay noqdaan markaasi Midowga Yurub iyo haddii ay noqdaan markaasi Qaramada Midoobeyba. Waxaana ay tilmaameen in guud ahaan tallaabo kasta oo la xidhiidha in looga gudbayo shuruucda caalamiga in loo baahan yahay inay marto markaasi qawaaniin iyo weliba in ay marto jaranjarooyin loogu talagalay, waxaana taasi ay tahay markaasi mid sharciya oo aan laga gudbi karayn. Waana arrin caadiya markaasi in marka la qaadayo tallaabooyin masiiri ah in la raaco markaasi shuruucda yaalla. Waxaa wadamada qaar ay akhriyeen markaasi shuruucda u yaalla Qaramada Midoobay iyo sidoo kale guud ahaan markaasi urur goboleedyada, waxaana ay sheegeen in gebi ahaantood ay sheegayaan in wadamada aanan markaasi loo gacan dhaafin arrinkooda. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen in guud ahaanba ay tani usoo jeedinayaan inay ka wada hadlaan markaasi qadiyadani Somaliland iyo Soomaaliya, iyaga ayayna khusaysaa. Iyo markaasi wadamada intooda badani ay tilmaameen inay hawshan loo maro markaasi wada hadal iyo weliba in labada dhinac ay wada hadlaan. Haddaba dowladaha aadka loo hadalhayay markaasi ama indhaha lagu hayay waxaa kow ka ahaa dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanku mowqifkeedu muxuu noqday? Dowladda Maraykanku waxa ay gebi ahaanba markaasi ay muujisay in ay dowladda Israa'iil markaasi ayna meel kaga hadhaynin marka runta laga hadlo ee guud ahaan la dhageysto khudbadooda. Dabcan waxay sheegeen inay guud ahaanba ay ixtiraamayaan shuruucda caalamiga ah iyo inaysan wax iska bedelin markaa siyaasadda dalkaasi Maraykanka, balse taasi waxay ka dhigan tahay, sidoo kale tilmaameen, in wadamo fara badan oo aqoonsaday markaasi Falastiin in guud ahaanba aana halkan la keenin qadiyadooda si degdega loo keenin, islamarkaana la keenay markaasi markii ay Israa'iil tallaabada qaaday, taasoo muujinaysa gebi ahaanba in dowladda Maraykanku ay markaasi lug u laaban tahay oo ay qorshaysanayso arrimo kale inay samayso oo ay meel kaga hadhaynin markaasi Israa'iil. Waxaana ay carab laalaadin badan u samaysay markaasi dowladda Soomaaliya, balse falanqeeyaasha markaasi iyagu telefishinada caalamiga fadhiyay ee la socday arrimahani waxay leeyihiin dowladda Maraykanka.
Waxa ay noqotay markaasi dowladda laga soo calaamadeeyey ama guud ahaanba la saaray fallaadha guduudan ee markaasi tilmaamaysa inay si toos u raaci doonto dowladda Israel. Marka la eego guud ahaan waxa ay samaysay dowladda Ingiriisku, dabcan way ka hor imaatay arrinkaasi oo iyadu si toos ayay u diiday. Dowladihii kale marka iyaguna si toos ayay u cambaareeyeen, balse dowladda iyadu markaasi ay dowladaha qaar waxa ay sheegeen taariikhaha iyo lakala leeyahay iyo arrimahaasi ayay ka sheekeeyeen, iyo weliba inay ixtiraamayaan guud ahaan arrimaha la xiriira markaasi shuruucda caalamiga ee yaala. Dowladaha intooda badan saas ay isku raaceen, balse dowladda markaasi sidoo kale Bakistan ayaa iyaduna markaasi ahayd dowladda ugu xagjirsan ee meesha ka hadashay markaasi ee si toosa uga hor imaatay guud ahaanba, iyo dowladda Turkiga ayaa iyaguna markaasi dowladihii ugu fogaa ee khudbadda jeediyey ahaa. Waxaa sidoo kale iyaduna hadashay markaasi China, way hadleen iyaguna oo khudbad ayay jeediyeen. Balse marka la isbarbar dhigo guud ahaan khudbadihii ugu adkaa ee Somaliland aadka looga soo horjeestay, islamarkaana xitaa u muuqdayba inay dagaal ku jiro, waxaa kamid ahaa markaasi khudbadii uu jeediyey Bakistan ay meesha ka jeedisay iyo sidoo kale khudbadii Turkiga uu jeediyey. Khudbadahaas ayaa ugu adkaa oo Somaliland marka arrimaheeda looga hadlay. Israel ayaaba markaasi kaga filan ayaa laleeyahay Somaliland khudbadeedii ay jeedisay in gebi ahaanba ay qaadato markaasi guud ahaan inay u qaadato oo ay meel walba markaasi ay geysato ayaaba kaga filan guud ahaan waxay halkaasi ay ka sheegtay Israel. Soomaaliya lafteedu waxa ay guud ahaanba muujisay in wixii halkaasi ka dhacay markaasi Soomaaliya tallaabada ay qaaday ay tahay mid sii fogeynaysa Somaliland. Soomaaliya waxay sheegtay in ay yihiin qabiilka Isaaqa oo keliya markaasi kuwa hadda raadinaya aqoonsiga, oo aysan markaasi guud ahaanba ay si aada uga soo horjeedaan qabiilada kale, gaar ahaana qabiilada markaasi xiga dhinaca wadanka Jabuuti. Arrinkaasi oo muujinaya gebi ahaanba howlihii maalmahan socday ee la xiriiray markaasi inay dowladda Soomaaliya isku dayeyso gebi ahaanba inay markaasi isku dirto bulshada wada degan Somaliland, taasoo xitaa xildhibaanada Somaliland matalaya ee ku sugan magaalada Muqdisho ay tahay sababta ugu weyn hadda ay u aaminsan yihiin ee ayna uga hadlaynin guud ahaan qadiyadda Somaliland iyo aqoonsiyada ay helayso. Waxaa kow ka ah in dowladda Soomaaliya ay isku dayeyso inay burburiso Somaliland, taas oo ah markaasi in gebi ahaanba ay u muuqato in ay dooneyso oo keliya markaasi in ay la dagaalamayso qabiil gooni ah iyo weliba in reer gooni ay la dagaalamayso, taasoo ahayd wixii ay Somaliland ka tagtay 35 sano ka hor oo si toosa loo bartilmaameysanaya markaasi qabiil gooni ah. Caawana mar kale ayay markaasi Qaramada Midoobay ka sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya in gebi ahaanba cidday istahayaan ay dagaalsan yihiin in uu yahay markaasi qabiilka Isaaq, oon ahay markaasi cid kale oo ishayaan inaysan jirin. Taasna waxay muujinaysaa guud ahaanba in dowladda Soomaaliya markaasi laga soo calaamadeynayo arrinkaasi in uu noqonayo guud ahaanba mid lagu sii kala tegayo oo lagu sii guud ahaanba kala durkayo, iyadoo dadka qaarna ay tilmaameen inaysan garanayninba waxa ragga markaasi iyagu u dhashay beeshaasi ay ka qabanayaan magaalada Muqdisho, iyadoo markaasi si toosa loo abbaarayo qabiilkoodii iyo reerkoodii markaasi si toosa loo guud ahaanba markaasi weerarayo. Xasan Sheekh Maxamuud la ogyahay in qabiilkiisi uu tunka ku qaatay oo hadda meel walba markaasi uu markaa la marayo. Si kastoo xaalku noqdaba, Israa'iil waxay sheegtay in ay ahayd dowladdii ugu horreysay ee markaasi aqoonsiga siisa Somaliland 1960kii, islamarkaana ay aqoonsadeen 35 wadan oo kale oo Etoobiya ay soo hadal qaaday sidoo kale inay ku jirtay wadamadii aqoonsaday xilligaasi dowladda markaasi Etoobiya, oo hadda weli aan laga haynin wax wara oo ay kasoo saartay arrinkani. Waxaa sidoo kale Israel ay sheegtay in gebi ahaanba taariikhda dheer ee ay Somaliland leedahay in ay tahay markaasi inay Israel sidoo kale warqadii ay qoreen 1980kii ayay soo dhigeen markaasi meesha ama ay soo bandhigeen warqadaas oo ay sheegeen inay u qoreen golaha Qaramada Midoobay oo ay ku sheegayeen in qabiil gaar ah la bartilmaameystay, islamarkaana dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay markaasi xasuuq geysatay, xasuuqaasi oo loo geystay markaasi qabiil gooni ah. Dowladda Israel waxay sidoo kale halkaasi ay ka sheegtay in guud ahaanba ay iyadu tahay cidda markaasi go-aanka ka qaadan karta in ay guud ahaanba aqoonsi siiso cid kale. Waxaa sidoo kale ay tilmaantay markaasi Israel in guud ahaanba aysan Somaliland u xayirnaan doonin Soomaaliya oo muddo dhowr iyo 30 sano ah markaasi burbursan, islamarkaana hoy u argagixiso iyo weliba cid walba oo dowlad markaasi dowlad dhiska iyo dowladnimada markaasi kasoo horjeeda. Waa sidii hadalka u dhigtay markaasi Israel.
Waxaa sidoo kale halkaasi ay ka sheegtay Israel in guud ahaanba markaa xilligan ay rajeynayso inay heli doonto markaasi taageero caalami ah Somaliland. Waxa ay tilmaantay Somaliland inay ku guuleysatay dowlad dhiska, inay ku guuleysatay markaasi inay salka u taagto qaran dhidibada ku taagan, taariikh mug weyn leh, islamarkaana ay markii horeba kala qaybsanaayeen Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana ay guud ahaanba tilmaantay in dowladda Ingiriisku iyo dowladaha kale ee reer galbeedkuba ay si toosa u kala og yihiin Somaliland iyo Soomaaliya taariikhdooda. Dowladihii halkaasi ka hadlay waxaa sidoo kale iyaduna kamid ahayd dowladda Jabuuti, oo iyaduna halkaasi guud ahaanba tilmaantay inay kasoo horjeedo aqoonsiga ay markaa siisay dowladda Israel markaasi Somaliland. Waxaa gebi ahaan markaasi marka la isku soo wada duubo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay caawa markaasi sidoo kale marka la iskula soo qaaday qadiyadda Falastiin iyo qadiyadda Somaliland inay markaasi yihiin laba qadiyadood oo guud ahaan halkaasi lagaga doodayo. Waxaana Somaliland guul weyn iyo markaasi u noqonaya in caawa ay taagan tahay gebi ahaanba in Somaliland iyo Falastiin ay isku meel taagan yihiin, oo laleeyahay Israel haddii aad aqoonsato markaasi, wadamada qaar ay soo jeedin, haddii aad aqoonsato Falastiin, annaguna waxaan aqoonsanaynaa markaasi Somaliland, ee adiguna ogolow inaad markaasi Falastiin aad ka dhigto wadan, annaguna aan aqoonsano markaasi Somaliland oo sidaasi wadana ku noqoto. Waxaana arrimahan ay yihiin markaasi dood Somaliland u fiican oo wax weyn markaasi usoo korinaysa shacabka Somalilandna ay aada uga dhursugayeen caawa, iyagoo markaasi dadka inta badan ay ka warsugayeen ama guud ahaanba ay ku faraxsan yihiinba in qadiyadoodii 35 sano ay la-aayeen cid markaasi golayaasha ugu waaweyn ee dunida lagu qarinayay, miiska hoostiisa lagu dhigayay, inay maanta miiska dushiisa taallo oo lagaga wada hadlaya markaasi oo laga doodaya inay tahay waxa ugu weyn ee markaasi muddo dheer ay rajeynay, iyagoo weliba jeebka ku haysta wadankii ugu horreeyay ee aqoonsada, wadankii labaadna uu soo guuxayo, kii saddexaadna markaasi uu imaanayo. Dowladaha markaasi aadka loo rajeynayo ee gebi ahaanba xilligan iyagu waxaa bilaabmaya markaasi hadda wejigii labaad Somaliland ayaa u bilaabanaya, oo ah markaasi in ay Somaliland iyo Israel iska kaashadaan sidii ay dowladaha mid mid ula xiriiri lahaayeen ee uga dhadhicin lahaayeen qadiyadani loo suuq geyn lahaa, islamarkaana dowladaha Maraykanka iyo dowladaha kale markaasi ay arrinkaasi ula qaadan lahaayeen. Wayna dhici doontaa oo sanadka 2026-ka waxau noqon doonaa sanad Somaliland ma waayi doonto wadan labaad iyo wadan saddexaad midna ma waayi doonto ayaa loo badinaya markaasi cid walba oo arrimahan gebi ahaanba markaasi iyadu falanqeynaysa. Waxaana loogu markaasi guud ahaanba arrinkaasi loo leeyahay ama loo cuskanayaa in ay saddex qayboodba noqon karayso. Qodobka koowaad oo ah markaasi in Israel ay leedahay markaasi xulafo, oo Israel waxay isla goobta ka sheegtay in Somaliland ay si toosa ugu biirayso barnaamijkii ama markaasi guud ahaanba ururkii Abraham Accord, oo ay qeyb weyn markaasi ka noqon doonto Somaliland. Abraham Accord wadamada ku midaysan waxa ay ku khasbanaan doonaan in saaxiibka kusoo kordhay markaasi ay si toos u aqoonsadaan. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in arrinkani hadda laga hadlayo ee meesha lala soo fadhiistay markaasi ama golaha ammaanka uu ka doodayaa ay tahay markaasi inaysan dhihi karaynin waan halkaasaan ku aqoonsanay, oo waxaa markaasi la ixtiraamayaa baa laleeyahay wadamo badan ayaa markaasi tallaabadan qaadaya. Marka xitaa haddii la gaarayo go'aamo noocan oo kale ah, hoosta laga soo bilaabaa oo guud ahaan labada wadan baa ka heshiiya, waa lasoo wadaa markaasi, waxbaa la kala saxiixdaa, kadib baa markaasi Qaramada Midoobay ay ku dhawaaqdaa oo guud ahaanba wadanka uu ula tagaa isagoo wata listi ilaa iyo intaasoo wadan ah oo soo aqoonsaday. Kadibna markaasi Qaramada Midoobay la geeya, iyadoo cidna aan la eedeyneynin ayaa halkaasi looga dhawaaqaa. Balse haddii wadan halkaasi uu ka sheego inuu taageersan yahay guud ahaanba markaasi wadan wadan kale ka go'aya, waxay noqonaysaa in isaga la cambaareeyo hadhow oo guud ahaanba markaasi uu cadow badan ku yeesho arrinkaasi. Taasayna ka cararayaan markaasi wadamadu oo ayna ugu suurtagelaynin inay markaasi si toosa ay u aqoonsadaan ama guud ahaanba ay u qaadaan tallaabo noocaasi oo kale ah, marka laga reebo Israa'iil oo iyadoo dhiiran oo derbiyada kuwa ugu adag markaasi iyadoo jecel inay ka boodboodo. Dowladuhu iyadoo intooda badan markaasi waxay jecel yihiin inay markaasi howlahooda hoosta ka wataan, cadow badan markaasi ma jecla dowladaha caalamku. Marka waxay noqonaysaa Somaliland inay hawsheeda hoosta ka wadato oo ay listii soo diyaarsato, listigaasina markaasi ay la tagta Qaramada Midoobay, sidaasna markaa cod guud loogu qaado oo ay aqoonsiga ku hesho ayay noqonaysaa. Gaar ahaan waxay noqonaysaa markaasi in wadamada Africa kuwa markaasi ururada kale ee jira markaasi inay sidaasi ay guud ahaanba usoo marto. Etoobiya ayaa markaasi hadda aada looga dhursugayaa, haddii Etoobiya ku darsatana.
Arrinkeedu waa isa saaran yahay Somaliland oo sidaas ayay markaasi ku guuleysanaysaa. Fadhigii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay markii lasoo wada duubo, waxa uu ahaa fadhi markaasi guul weyn u ah markaas Somaliland, oo u noqonaya markaasi gebi ahaanba in Somaliland qadiyadeedii ay caawa gaadhay markaasi meel aanay filaynin shacabka reer Somaliland inay gaadhi doonto. Berrina waxaa la filayaa inay markaasi ay guud ahaanba aada ugu dabaaldegi doonaan markaasi qadiyadooda iyo weliba inay kusii adkeysan doonaan. Sidoo kalena ay ogaadeen waxyaabihii markaasi badnaa ee inta badan looga digayay shacabka Somaliland inay hadda markaa indhahooda ku arkayaan, iyo weliba cadaawadda dowladda federaalka ee Soomaaliya halka ay taagan tahay. Sidoo kalena waxa ay far ku gudan tahay mas-uuliyiinta jooga magaalada Muqdisho, weli walow ay ka aamuseen arrinka la xiriira aqoonsiga Somaliland, haddana waxaa laleeyahay waa inaad tallaabo qaadaan, sida markaasi ninkii ama guud ahaan markaa mas-uulkii Senator Dube. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.